Farxaan Qaroole iyo Kaniif oo maanta dadkii u banaanbaxay ra-iisul wasaaraha ee kasoo horjeeday keligitaliye Farmaajo xabadeeyey ayaa layska rabaa, jaalla Hawiye, inaad go'aan ka qaadataan. Waxaa layska rabaa kuwa magac Hawiye sheegtay ee iska soo hormarinayo inaad go'aan ka qaadataan. Waxaa layska rabaa shacabka Galmudug inay go'aan ka qaataan ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor oo qaa'in ah ee telefoonka Farmaajo uu ku seefgaraystay mooryaanka madow. Nin lee Cali Jeeb ku jire, aniga ii daayo horta. Cali Jeeb ku jire, Hawiye nimanka la yidhaahdo, aniga yaa la ii gacan dhaafi. Haddaan Cali Jeeb ku jire si waayo isaga oo shallaayto taariikh iyo shallaadaan si waayo, magaceyga dambe hala tirtiro. Cali anaa ku filan in mataqaanaa uu weerar ka geystay Baydhabo, dadkii xasuuqay Mukhtaar Roobow ilaa hadda uu xiran yahay. Waxaa ka mid wuxuu geystay inuu Galmudug weeraray, kullaay Dhusamareeb dad. Waxaa ka mid a inuu sidoo kaleeto Jubbaland weeraray, dad ku laayay. Muxuu micno ah uu leeyahay Farmaajo in la hadlo? Farmaajo markuu habeenkii qayilo ayuu wuxuu soo qoraa baa leeyahay warqad wiifta ah, Twitterkiisa wax ku qoraa, Facebookiisa wax ku qortaa, TV-ga qaranka kama hadli karo, idaacaddii qaranka kama hadli karo, wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee Soona kama hadli karo. Markaa Farmaajo muxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga baahan yahay inuu la hadlo ama la xaajoodo? Xilka uu ka dhammaado madaxweyne ma aha, xil kale ummaddan uma hayo. Ee soo muhiimaddu maaha le in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka hor leexdo ciidamada Badbaado Qaran iyo ciidamada kale ee taabacsan si loo soo qabto oo cadaaladda loo horgeeyo? Muxuu u bartay Farmaajo laleeyahay? Wuxuu Farmaajo u bartay inuu wax kasta dilo, xumeeyo, is-indhatiro, isdhegatiro, haddana dadkan Hawiyaha la yidhaahdo ee gobolka jooga aysan ka dhidhin. Waxaa ka mid ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya u dhiibo. Waxaa ka mid ahayd inuu dekedihii dalka afar ka mid Etoobiya siiyey. Waxaa ka mid ahayd 16,000, 18,000 oo dhalin Soomaaliyada inuu Eritrea geeyo oo dagaalkii Etoobiya ku dhammaadeen. Waxaa ka mid ah inay ku maqan tahay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax oo qabiilkii Hawiyaha u dhalatay oo sargaalad ah oo haysar doonka qaran ka tirsaneed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu waaweyn qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weydiistay ciidanka Badbaado Qaran in la siiyo waqti dheeriya si loo guulaysto in la kala hufo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qaranka ee guud, iyo sidii Farmaajo looga saari lahay Villa Soomaaliya. Beelaha Hawiye ayaa waxa ay leeyihiin shirar isdaba joog ah. Sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ee Badbaado Qaran ayaa soo galay magaalada Muqdisho oo afarta jiha ka kulaalaya Villa Soomaaliya. Dowladda Sweden, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskuna waxa ay si rasmi u shaaciyeen inay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaaladiisa doorashooyinka dalka Soomaaliya. Jubbalandna waxaa shalay lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha shacabka ka tirsan. Madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa iyagana waxa ay ku soo wajahayeen magaalada Muqdisho ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee shirkaasi waxaa iska diiday ninka sheegta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, halka Axmed Qoorqoorna uu ku howlan yahay oo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayo sidii loo fashilin lahaa howlaha uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo dadka reer Galmudug ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si deg dega loo bedelo oo meesha looga saaro Axmed Qoorqoor oo astaan u noqday dhabarjibin qaran, khiyaano qaran, khiyaanoo leh. Sidoo kalena dad aada ugu dhow Villa Soomaaliya waxa ay sheegeen in markii uu la kulmayey oo ay kulmayeen xildhibaano weeye ee Farmaajo in telefoonkiisa uu ka wacay Qoorqoor, kadibna telefoonkii intuu hadlayay uu miska saaray. Telefoonkan waxa uu seefgaraysan ayaa la yidhi oo uu ku diiwaan gashaday mooryaanka madow. Axmed Qoorqoor dad badan oo rajo ka qabay ayaa quuska istaagay. Shacab badan oo taageersanayna iminka waxay leeyihiin kaasi waa inkaarqaba mooryaana, waa damiir laawe ee ha la bedelo. Waxaa socda shirar iyo kulamo ku saabsan sidii Qoorqoor looga horleexi lahaa shacabka reer Galmudug, maadaama uu noqday hogaamiye ama mataqaanaa nin ku wata dambiil ama boorso ku wata Galmudug oo hadba ka xaraashanaya Oo hadba ka iibsanaya kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqataa, Farmaajo iminka xaalka waa uu ku xun yahay. Waxaa laga soo werinayaa inuu dalbanayo oo Axmed Qoorqoor ku cadaadinayo inuu ka shaqeeyo sidii ula kulmi lahaa oo ay wada hadli lahaayeen oo wadahadal loogu fur lahaa isaga iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihin haddii Rooblaba uu wax wada hadal la galo Farmaajo, waa dhammaadkii siyaasaddiisa, waa fashilkii ugu weynaa ee taariikhda ku dhaca. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu waxaa la gudboon oo looga baahan yahay inuusan waqti ku lumin inuu la kulmo Farmaajo ama uu la hadlo. Waxaa leeyahay Farmaajo sharci dastuuriya ma haysto oo madaxweyne Soomaaliyeed ma aha oo madaxweyne hore. Farmaajo ciidan u dagaalamo ma haysto. Farmaajo sharciyad uu shaqo kaga joojiyo Ra'iisul Wasaare Rooble ma haysto. Farmaajo meel fagaaraha ayuu ku wareejiyey doorashooyinkii iyo amniga uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey. Farmaajo taageerada shacabka wuu lumiyey. Farmaajo taageerada beesha caalamka wuu lumiyey oo ra-iisul wasaare Rooble ayay taageersan yihiin. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa, nin meel 1 kilomitir ah qolku dhex yaala ay ciidan Ugandha si ku ilaalinayaan, maxaa lagala hadlayaa oy muhiim u tahay in lala hadlo? Muxuu micno ah oo leeyahay Farmaajo in lala hadlo? Farmaajo markuu habeenkii qayilo ayuu wuxuu soo qoraa baa leeyahay warqad wiifta ah, Twitterkiisa wax ku qoraa, Facebookiisa wax ku qortaa. TV-ga qaranka kama hadli karo, idaacaddii qaranka kama hadli karo, wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONNA kama hadli karo. Markaa Farmaajo muxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga baahan yahay inuu la hadlo ama la xaajoodo? Xilka uu ka dhammaado madaxweyne ma aha, xil kale ummaddan uma hayo. Ee soo muhiimaddu maaha le in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka hor leexdo ciidamada Badbaado Qaran iyo ciidamada kale ee taabacsan si loo soo qabto oo cadaaladda loo horgeeyo? Muxuu u bartay Farmaajo laleeyahay? Wuxuu Farmaajo u bartay inuu wax kasta dilo, xumeeyo, is-indhatiro, isdhegatiro, haddana dadkan Hawiyaha la yidhaahda ee gobolka jooga aysan ka dhidhin. Waxaa ka mid ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya u dhiibo. Waxaa ka mid ahayd inuu dekedihii dalka afar ka mid Etoobiya siiyey. Waxaa ka mid ahayd 16,000, 18,000 oo dhalin Soomaaliyada inuu Eritrea geeyo oo dagaalka Etoobiya ku dhammaadeen. Waxaa ka mid ah inay ku maqan tahay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax oo qabiilka Hawiyaha u dhalatay oo sargaalad ah oo hay sirdoonka qaran ka tirsaneed, welina aan laga hayn, uusan ka hadlin. Waxaa ka mid ahayd inuu weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saraakiishii beesha Habargidir ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsaneed ee ilaaladu ahaydna uu laayay, isagiina uu dhaawacay, hantidiisina oo boobay, welina aan laga hadlahayn. Waxaa ka mid ahayd inuu ciidankiisa u diray Sheekh Cabdiqaydi u dilaan oo marwadiisa loo galay suulida ama musqusha. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha Farmaajo sameeyey in uu mataqaanaa Beriira weeraray oo caruur iyo haween iyo xoolo iyo waayeel berimageedaha oo beeraley oo Habargidir dhasho oo joogay uu laayo. Waxaa ka mid ahayd inuu weeraray beertii Xasan Huutaan ee degmada Afgooye ku tiilay, dadkii joogay shaqaalaha ahaa iyo dadkii qabiilka Mursad u dhashay ee halkaa ka shaqaynayana uu laayey, hantidiina ka gubay, intii kalena soo xirxiray. Waxaa ka mid ah inuu maalin kasta wax lamida waxaasi oo ah in mataqaanaa uu weerar ka geystay Baydhabo, dadkii xasuuqay, Mukhtaar Roobow ilaa hadda uu xiran yahay. Waxaa ka mid a wuxuu geystay inuu Galmudug weeraray, ku laayay Dhusamareeb dad. Waxaa ka mid ah inuu sidoo kaleeto Jubbaland weeraray, dad ku laayay, inuu madaxdii qaranka u diiday garoonka, inuu diyaarad la soo ridayey, inuu hotel Maa'ida ku weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo murashaxiinoo la joogay. Waxaas oo dembiya ayuu geystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaasina waxay ka dhigan yihiin dembi waaweyn oo dalkan mataqaana lagu maxkamaday karo, dalkaana uu ka geystay. Sidaa darteed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu qof noocaas hor fadhiisto ama wadahadal ula galo, waxay ka micno tahay inuu yahay qof aan siyaasadda waxba ka aqoon, inuu yahay qof aan hadaf iyo mabda' lahayn. Hal mar ayaa la qiyaamo Rooble, mar labaad in la qiyaamo looma baahna. Waxa weeye dadka Hawiyahan waxaa looga baahan yahay calalqalla ugu yaraan inay kulligood u dhintaan in la helo nolol iyo geeri Ikraan Tahliil Faarax. Maxaa markaasaa leeya? Ma aha markaad Ikraan Tahliil xaqeeda u doodo inaad u dooday Maama Qaali Guhaad iyo Tahliil Faarax, ma aha inaad beesha Gaaljecel u dooddo, ma aha inaad mataqaanaa Caafi u dooddo, ma aha. Waxa weeye waxa ku dhacay Ikraan ay ku maqan tahay gabadhaadii ku dhacayaan, walaashaabay ku dhacayaan, xaaskaagay ku dhacayaan. Marka waxa weeye waxa laga hadlayaahi U danaymayside, adigaa isu danaynaya. Dadkuna waxay micno ku leeyihiin in qabiilnimadooda ay isku difaacaan, sharciyadooda isku difaacaan, dastuurka dalka u yaalla isku difaacaan. Taasay micno ku leeyihiin. Haddii aad noqoto qabiil looma ooyaana oo maalin kasta hortada lagu gowraca gabadhooda iyo wiilkooda, micno badan ma yeelanaysid. Waa Farmaajo halka uu tusaalaha ka qaatay ayaa waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu weeraray, raggiibuu kobaha ku aasay, Habar Gidir iyo Cayr ka hadlaya, Habar Ji waa la waayey, Hawiye u istaaga. Guriga Cabdiqeejid buu weeraray, cid ka hasha waa la waayey. Beertii mataqaanaa Beriira weeraray, dadkii uu laayay Habargidir, cid ka hasha waa la waayey. Xasan Huutaan ba waxeeyey, cid wax ka tiraahdo oo xanuujiso waa la waayey. Dhalinyaro Hawiye u aruuriyey, Eritrea ku shubay, dagaalka Tigreega ku dhammaadeen, cid ka hadasha waa la waayey. Sidaas buu u wadaa gumaadka, sidaas buu Ikraan ugu dhiiraday inuu godmadow gashto oo nolol iyo geeri aan la ogayn. Qofka Hawiyaha ah ee xilka hayana damiirkiisii ma noola, damiirkiisii ma noola. Waa un qof iska danaysta ah oo maanta wuxuu cunaya, beri wuxuu cuni lahaa iyo xilka uu hay un ay ku filnaato wey. Saa darteed waxaa la joogaa xilli kala guura. Maalin dhaweyta Guriceel 100,000 oo qof ayaa laga barakiciyey, kumanaan kunna waa lagu dilay. Kamuu hadlin, kama tacsiyeyn, sooma hadal qaadin. Boosaasa marka shaqaaqada ka dhacday oo ciidankii BSFT kuwa Siciid Cabdulaahi Den xabadaha kor isugu tutuureen oo dadku ay ka qaxeenna, waa soo fariisiyey, wuu ka tacsiyey, nabad buu ku baaqay. Waa kaa Farmaajo. Qofkaan aqoon inay barato u baahanna waa kaa. Marka Farmaajo waxaa habboon in gacanta la geliyo luqadda uu yaqaano. Farmaajo waa in gacanta la geliyaa. Farmaajo shaqada u yaqaano waa in qoorta lagu soo dhegaa. Farmaajo micno male, mustawe in lala hadlo ma joogo Farmaajo. Mustawe in lala hadlo Farmaajo ma joogo. Hawiye jaalla Hawiye, nin la Maxamed Royal oo indhaha gorgorka leh ayaa wuxuu soo qoray 12-kaas qabyaalad bay ka shaqaynayaan ree ooyaaye qolada Farmaajo oo ka dhashay. Marka waxa uu sameeyahaya laga hadlan waxa la nin yaro dhalinyaraha hataa mustaqbal leh, waxa aad ka hadlaysaa ma mustaqbalkaaga ilaashatidii le usoo qorayaa. Waa la afjigayaa, waa la cabsiinayaa, waa la qalqalgelinayaa. Hawiyaha wax fiican ayaa wax looga dhigaa wax xun. Inaad qabiilnimo isku difaacdo, inaad qabiilkaaga dulmiga lagu hayo qofka u dhashay aad ka hadasho, in qofka kugu xadgudbi aad ka hadasho adigoo isbutuxayo qabiil qaawana, waa sharaf iyo karaamo. Markaasuu Maxamed Royal wuxuu yidhi, kuwa waxaa soo qorayay ma waxay rabaan si Yuusuf Garaad Cumar inaan isku boojayno dhigaalka afka Soomaaliga, dhahno af Soomaaliga saasaa loo dhigaa, saasaa loo dhigaa, ereyga saarna maaha kana waayo, ayadoo dadkaaga la baabi'inayo, gobolkii caasimadii almise la baabi'inayo, ma saasaan yeelnaa? Wiilkaasi allay lehe xisaabta kama qaldamin, si saxa saxa ayuu qoraalkiis u hadlo, waana ku raaxaystay, waana bogaadinayaa. Waxaa kaloo meesha yaalla nin lee Cali Jeebku jire. Aniga ii daayo horta Cali Jeebku jire, Hawiye nimanka la yidhaahdo, aniga yaa lay gacan dhaaf. Haddaan Cali Jeebku jire si waayo isaga oo shalayta taariikh iyo shallaadaan si waayo, magaceyga dambe hala tirtiro. Cali anaa ku filan, qofka lama rabo. Farxaan Qaroole iyo Kaniif oo maanta dadkii u banaanbaxay ra-iisul wasaaraha ee kasoo horjeeday keligitaliye Farmaajo xabadeeyey ayaa layska rabaa. Jaalla Hawiye inaad go'aan ka qaataan. Waxaa layska rabaa kuwa magaca Hawiye sheegtay ee iska soo hormarinayo inaad go'aan ka qaadataan. Waxaa layska rabaa shacabka Galmudug inay go'aan ka qaataan ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor oo qaa'in ah ee telefoonka Farmaajo uu ku seefgaraystay mooryaanka madow. Waa Dahar Calasow oo dana dabaysha geedaha umaruxda ciyaarsiiso ha baqlayso.